Maryan Xasan Diiriye, wasiir hore, caawa waxaa ku sugan tahay xafladda bandhigidda buugga Allah u naxariista Abwaan Jaamac Kadiye. Bal maxay kaaga dhigan tahay?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waad mahadsan tahay. Caawa oo ah xuskii Jaamac Kadiye, Ilaahay ha u naxariiste, aad iyo aad baan horta ugu faraxsanahay. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa naxariis iyo janno farduuse in Ilaahay geeyo. Jaamac Kadiye Ilaahay unbaa qadaray inuu noqdo nin reer Khaatumo SSC, laakiinse waxa weeye uu ahaa halyeey, abwaan, Waddani, waxyaalo badanoo la soo koobi karinoo Soomaaliyeed buu ahaa, nin Soomaaliyeed buu ahaa. Calool xumo iyo waxay nagu reebtay iyo naxdin bay nagu reebtay dhimashadiisii, laakiinse kulli waa la wada dhimanayaa. Taariikh buu ka tegey, magac buu ka tegey. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay caawa inaannu xusno. Ilaahay ha u naxariisto. Intaa markaan ka gudbo, aniga magacaygu waa Maryan Xasan Diiriyo Goolle. Waxaan ahay gabadh reer Laascaanooda. Waxaan ahay wasiirkii arrimaha dibadda ee Khaatumo wakhtigii Cali Khaliif Galaydh. Howlo badan baanu soo marnay. Dadkii soo halgamay ee soo bisleeyey ee meel kasta dagaal ku galay, hadday tahay Eerigo, hadday tahay Taleex, hadday tahay Buuhoodle, hadday tahay Kashaale, ayaanu nahay, aniga iyo gabdho fara badan iyo dad fara badan, rag iyo dumarba leh. Waxaan doonayaa halkan inaan ka xuso gabdhaha reer Khaatumo ee caalamka ku nool dabadiisa, afarta qaaradood, oo aana magacyadooda soo koobi karin. Waxaa ka mida Nasro Sanqoole, waxaa ka mida Safiya Cali Caateeye, waxaa ka mida Aamine Cabdi Godob. Ma soo koobi karayo intaa iyo in ka badan gabdhaha lafdhabarta u ah halganka. Aad iyo aad baan maanta nasiib darro jawga quruxda badane ka jira halka kan inay la qaybsadaan baan jeclaan lahaa. Waxa weeye, yana hadalka ku dheeraanin, maadaama oo aad i waraysanaysid, waxaan doonayaa horta inaan mahad qaaliya iyo salaan aan u mariyo halka kan, aan ka faa'iidaysto dhallinyaradii soo gurmatay ee Hartiyeed, dhallinyaradii Soomaaliyeed, kuwaannu reer abtiga u ahayn, kuwaannu dhalashada wanaagnay, kuwii Soomaaliyeed, kuwii ilaa ka yimi Baydhaba. Aad iyo aad ayaannu dadka, maxay ahayto, u soo dhowaynaynaa. Waxaannu u dagaalannay ee nala ku laayay waa Soomaalinimo. Waxaannu doonaynaa in la fahmo dadka midnimada Soomaaliya dhiiggooda u shubaya ee naf iyo maalba ku waayey iyo dadka doonaya inay khadka ka saaraan qariidadda Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed oo cadow gacmaha u geliyaan, in maxay haytay dadkaa la kala indho gaara lagu eego. Waxaan kaloo doonayaa, anigu badanaa midyaaga kama hadlo, dadka walaalaha iyo ah ee reer waqooyiga ah, horta wax fool xun bay sameeyeen. Aad iyo aadna waan uga xumahay. Waxay sameeyeen wax gunnimo ah, waxay sameeyeen wax axram darro ah, waxay sameeyeen waxyaalo aan caadada Soomaaliyeed ka caagan. Dumar iyo carruur, maxay tahay, korontadii, biyihii, aqalladii, masaajidadii, iskoolladii, wax allaale wixii rayidka si axraan darro ah ayay ula dagaalameen Lascaanood. Taana waa taariikhda meel baal madoobay ka galeen. Aad iyo aad baan uga xumahay. Waxaa wax ka wanaagsan baan la jeclaa, waayo waa dadkayagii, dad Soomaaliyeed, waa walaalahayo, waa ehelkayagii. Intaasaan kaga baxayaa. Waad mahadsantahay.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.